In khilaaf uu soo kala dhex galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee Soomaaliya. Nin saaxiibkay oo aan aad iskugu dhownahay, aadna ugu dhow madaxtooyada, wuxuu ii sheegay xog intaan ka duwan. Ciid wanaagsan dhammaantiinba, meel walba oo dunida aad ka joogtaan. Xalay ilaa shalay galab, xalay oo dhan waxaa si weyn loo warinayay in khilaaf uu soo kala dhex galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee Soomaaliya. Arrinta haddaba laysku qabtay ayaa waxay ahayd arrinta maamulka Galmudug, cidda madaxweynaha ka noqonaysa maamulka Galmudug. Arrintaas ayaa haddaba waxaa la sheegay in kulan saddex geesood ah Villa Soomaaliya ay ku yeesheen saddexda mas-uul ee hadda aan soo xusay. Markii meeshii lagu wada hadlayay la iskugu yimid ee la isxog waraystay oo xaaladda guud la iska waraystay, kadib la sheekaystay, ayaa waxaa loo dhaadhacay in laga hadlo arrintii markii horeba isu imaatinkooda keentay, arrinta Galmudug la xiriirta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalku ku hormaray. Wuxuu u sheegay ra-iisul wasaaraha iyo agaasimaha NISA, Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Maxamed Salaad, in madaxweynaha maamulka Galmudug laga dhigayo Liibaan Axmed Xasan ee loo yaqaano Liibaan Shuluq. Ninka musharaxa u noqonaya xisbiga JSP na Liibaan Shuluq uu noqonayo. Markii halkaas hadalka uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee halkaasi uu marsiinayo, hadalkana uu dhammaystay, ayaa waxaa hadalka qaatay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, aniga iyo agaasimaha hay-adda NISAba concern ayaan ka qabnaa warbixintan aad inoo soo jeedisay ee la xiriirta madaxweynaha maamulka Galmudug. Waayahay, soo daaya," buu yidhi. Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi: "Madaxweyne, soo inaan ka tashanno ma aha arrinta Galmudug? Liibaan arrintiisa bal aan wax iska niraaho, madaxweynaha Galmudug cidda laga dhigayo." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu yidhi: "Waayahaye, qofka laga dhigayo bal ii sheeg." Ilaa Xamsa moogta hadalka qaatay. Markii halkaasi uu marayo ayaa isaguna hadalka waxaa qaatay Mahad Maxamed Salaad. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, arrintan la xiriirta Liibaan Axmed Xasan iyo xisbiga JSP iyo musharaxnimada Galmudug waxay u baahan tahay la tashi iyo ka fiirsasho dheer ayay u baahan tahay." Wuxuu yidhi: "Soo daaya bal qofka laga dhigayo." Xamsa hadlay oo hadalka ku laabtay. Xamse wuxuu soo jeediyey in lagaba tala baxo ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluq oo Mahad Maxamed Salaad madaxweynaha Galmudug laga dhigo, musharax xisbigana JSP asaga uu ahaado. Mahada haddana mar kale hadalka ku laabtay. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, masiirka Galmudug laguma aamini karo Liibaan Shuluq iyo wax la mid ah. Maxaa wacay?" Wuxuu yidhi: "Sababtu waxay tahay Galmudug 11 qabaa'il baa dega. Qabiilba qabiilka kale ayuu laba indhoodoo buurbuurin iskaga eegayaa. Qabiilba qabiilka kale wuxuu rabaa inuu gobolka ka tirtiro, haddii uu laayn karaba uu laayo. Maadaama qabaa'iladu ay sidaas isku yihiin oo ay cadaawaddaasi isu qabaan, waxaa loo baahan yahay qof isku hayn kara. Jiir iyo bisid baa la rabaa hal qol inaad ku wada ilaaliso oo hal qol ay ku wada jiraan oo haddana aanay isdilin. Sidaa darteed qof badbaadinaya oo dadkaasi isku hayn kara, kala ilaalinaya, iskuna ilaalinaya ayaa loo baahan yahay." Wuxuu yidhi: "Aniga han baan leeyahay, waxaan rabaa meeshaas in la iigu faataxeeyo. Haddee waa ku kaasi ogow." Wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa hadalkii loo celiyey: "Soo dhowaada." Horta wuxuu yidhi: "Ma Liibaan mase cid kale?"
Liibaan Shuluq waa lama taabtaan, waa madaxweynaha Galmudug. Idinkuna waxaan idinkuga faataxaynayaa inaad igala shaqaysaan shaqadaynan dhinaciina aad ka qabsataan. Xamse ayaa wuxuu yidhi, madaxweyne, aan ku qabsanno. Maya, Liibaan in laga dhiga mooye gow iyo gash ma leh, hadalka igu soo celinina. Halkaas markay joogto ayaa show madaxweynaha ma ogee waa xulufo ninka la yidhaahdo Mahad Maxamed Salaad iyo Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ma oga, laakiin mid buu dareensan yahay madaxweynaha. Wuxuu dareensan yahay Mahad Salaad iyo Qoorqoor inay xulufo yihiin buu dareensan yahay, laakiin labadaa nin, ra-iisul wasaaraha iyo Mahad, inay xulufoobeen ma oga madaxweynaha, waa ka khabaar la'yahay, dib buu ka ogaan doonaa. Xamsa wuxuu yidhi, madaxweyne, Mahad meesha aynu geyno, haddii aad diidday soo ma aha, madaxweyne Qoorqoor baa hadda joogee, aan u dayno asaga. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha markaasuu wax fahmay. Wuxuu yidhi, haa, waan idin fahmay. Waayadaanna Mahad iyo Qoorqoor xulafay ahaayeen, haddana xulafo kale ayaan u jeedaa. Waxaas waxa anigu yeelaya ii cuntumaya midna ma aha. Adigu doodda way dheeraatay, aad bayna u adkaatay, waa la isku celceliyey, waa la isku celceliyey, way adkaatay. Waxba yaan warkayda ku daalinin. Ra-iisul wasaaraha iyo Mahad waxay ku yidhaahdeen ay ku celiyeen, waa yahay, taladeen haddaad diidday Qoorqoor u daa. Maya, Xamse iyo Mahad hal mar bay wada istaageen. Xamsa wuxuu ku yidhi, madaxweyne, 4 sano oo dhammaatay si lilaahi ah oo daacadnimo ah ayaan kuula soo shaqaynay. Arrinta Koonfur Galbeed ayaanu kuu daynay, kuma aana faragelinin arrimaheeda Koonfur Galbeed oo dhay xerada Galmudug noo daa. Mayuu yidhi. Maha Salaadna intii oo kale uu yidhi. Dabadeeto labadooda wada jira waxay ku yidhaahdeen, talo waad naga diiday, si daacadnimona waa kuula soo shaqaynay, ogow arrinta Galmudug kaa yeeli mayno inaad sidaa doonto ka yeesho. Wayna dhaqaaqeenoo way baxeen, nin walibana gurigiisa ayuu aaday. Horta xogtaas ayaa aadda loo tabinayay xalay ilaa saaka, adugu shalay galab ayayna soo bilaabatay. Haddaba waxaan la kulmay saraakiil xogogaalah, nin saaxiibkay oo aan aad iskugu dhownahay, aadna ugu dhow madaxtooyada, saaxiibna la ah Maha Salaad, saaxiibna la ah dhinacyo kala duwan, saaxiibna la ah xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ii sheegay xog intaan ka duwan. Wuxuu igu yidhi, waxaan waa brobagando, waxba kama jiraan, amba waxa ka jiraan amba yaynu wax ka jirin, wixii jiray waan idiin sheegay. Inay wax ka jireenna yayba buurraanayna waxaad ku dareemaysaa xalay soo ciidda kow ma ahayn khudbaddii madaxweynaha ee shacabku u jeedin lahaa mee lama jeedinin. Madaxweynaha khudbaddiisu way baaqatay liajli arrintaas oo dheeraatay awgeed. Aragtidaadu maxay tahay? Qaybta hoose ee commentiga dee muuqaalkan uu kusoo gaarana la wadaag saaxiibada. Tibinta labada intaanu ku wada kulmayno, nabadgelyo.